Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Basasha cad oo ah cuntooyinka dayibaadka ama cuntooyinka wanwanaagsan ee jidhka ibni aadanka u fiican baynu soo qaadan doonaa shan faa'iido oo dhakhaatiirtu ay ka tibgareeyaan. Faa'iidada koowaad, waxaa research caafimaad lagu ogaaday basashu inay fiicnaysiiso awoodda raganimo, rabitaan iyo doonis ee gogasha ninku ugu baahanaya galmada, iyadoo sar u qaato libidhada ninka, meel fiicanna geyso, arrintaasina ay u saamaxdo, ay u suuro geliso faytamiinaadkan ku label garaysan ama ku jira qudaartan la yidhaahdo basasha cad. Faa'iidada labaad, in haddii raggu ay u qaataan basasha marka ay qeedhinka tahay, cuntada ay ku darsadaan oo cuntada ay dusha kaga darsadaan, in ay badato in lasoo saaro hormoonka leha testosterone ay aada u badato, oo basashu ay ka qayb qaadato ninka jidhkiisu inuu nafaqaysto, kadibna lasoo saaro hormoon aada u badan oo hormoonka testosteronka ah, taasina ay xoojiso ninka tarankiisii, awooddiisii gogasha iyo raganimadii ay sidaa ku fiicnaato. Arrinta saddexaad, inay ninka ka daweyso xanuunka la yidhahdo ED-ga ama erectile dysfunctionka, xanuunka kacsiyarida ninka inay ka daweyso, oo marka libidhada ninku ay fiicnaato ee testosterone levelka ninku wanaagsanaado, waxa markaa meesha ka baxa xanuunka la yidhaahdo ED-ga ayaa si automatic ah meesha uga baxa, automatically meesha uga baxa, iyadoo markaa ninka dareenkiisiina fiicnaanayo, caafimaadkiisiina wanaagsanaanayo. Waxaa kaloo lasoo qaataa inay fiicnaysiiso qulqulka dhiigga ama blood circulationka waxaa la yidhaahda inay wanaajiso, oo iyaduna meesha kasii saaraysa xanuunkii dhiiga. Arrinta kale ee afraad ee lasoo qaatay dhakhaatiirtu ay dibgareeyaanba waxay tahay inay u fiican tahay bakteeriyooyinka la yidhaahdo usefulka inay nafaqayso. Bakteeriyooyinka jidhkeenu waxa uu leeyahay bakteeriyooyin wax u tara oo faa'iido caafimaad inoo leh, oo kuwa pathogenka la yidhaahdo ama kuwa marka harmfulka la yidhaahdo inaga ilaaliya, yacni bakteeriyooyinka ina dhibaya kuwa inaga ilaaliya, bakteeriyooyin dabeeciya oo normal flora ama useful la yidhaahdo ayaa jidhkeena ku jira, kuwaa inay nafaqayso, oo markaas qofku marka uu si iyadoo qeydh inuu cuntada ku darsado ama iyadan aada loo bislayn inuu cuntada ku darsado, inuu faa'iidada noocaasa ka helo. Arrinta shanaad, basashu inay wanaajiso badqabka guud ee jidhka ama caafimaad qabka guud ee jidhka. Mar kasta oo caafimaad qabka guud ee jidhku wanaagsanaadana, waa mar kasta oo qofku markaa aanay xanuuno jidhkiisu aanu lahayn ama aanay dhibaata ka jirin. Xaaladdaa qofku marka uu galana, waxa wanaagsanaada qofka hurdadiisa, difaaciisa jidhka ama teedka cuntada uu ku cunayo, fikirka maskaxdiisa, shaqada howl maalmeedka uu maalintii dhacsanayaa inay fiicnaato, haddii markaa uu qofku qof jidhkiisu si guud u caafimaad qaba uu noqdo. Faa'iidada noocaasa ayay markaa qofka siisaa guud ahaan dadka, gaar ahaan ragga oo saddex gooni a u yihiin ayay faa'iidada noocaasa siisaa. Sida ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay tilmaamaan in loo isticmaali karo, siyaabo badan baa loo isticmaali karaa, laakiin sida ugu macquulsani waa inaan dabka aada lagu dilin ee cuntooyinka lagu dulgoogooyo, waa qaabka ugu fiican. Inta badan basashan cadi male ur saayida iyo kulayl saayida, ur afka urinaya iyo kulayl markaa qofka dhibaya midna ma laha. Markaa qofku sideeda ayuu u qaadan karaa. Haddii cuntada uu ku darsado qudheeda waa mid u bannaan, oo dhakhaatiirtu iyadana way baneeyaan arrintaa inuu cuntada ku darsan karo, nafaqadeedii uu ka helaya. Laakiin marka aadka dhakhaatiirtu meel sare ay ku qoraan waa marka cuntada asalaadaha ama saladhka lagu dulgoogooyo, qudaarta qofku ku dulgoogoosto ee cuntada qudaarta uu dusha kaga cunayo uu ku darsado. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.